Gudoomiyaha UK xisbiga talada dalka haya Kulmiye ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey gegiga diyaaraduhu ka haadaan ee magaalada Hargeysa, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay la taliyaha madaxweynaha arrimaha doorashooyinka, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale. Soo dhoweynta loo sameeyey gudoomiyaha UK ayaa daarnayd sidii uga qaybgeli lahaa codaynta musharaxnimada xisbiga Kulmiye, isagoo ugu horeyn madasha ka hadlay la taliyaha madaxweynaha arrimaha doorashooyinka iyo xidhiidhyaha xisbiga Kulmiye gobolada iyo degmooyinka.
Kasii shirkii golaha dhaxana siyaasada qabsoomayo kulan khayr qabaad u timid, dadkana haraaray timid, xisbi ahaan, shicib ahaan, dad ahaan, welcome to dalkaagii hooyo, Hargeysa International Airport.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, dhulkaagii hooyo ayaanu kugu soo dhaweynaynaa. Waxaan halkan message uga dirayaa oo kale walaalaha iyaga xisbiga Kulmiye tartanka ku jira. Waxaan leeyahay walaalayaal, tartan xalaala oo aad u wanaagsan nagala qayb gala. Geejiska ma fiicna, haddii aa heshaanna waan idin tahniidinayaa, haddii laydinka helana waa laydin tahniidinayaa. Xusbigiina ha kala jebinina. Waxaan leeyahay tartan daacada, tartan xalaala oo wanaagsan ayaan idin.
Shirka golaha dhexe ka dhici doona 10-ka bisha 7-dii barka subaxnimo ka dhici doona hoolka Mansoor. Xariir waxa uu ka mid yahay nimanka ugu cadcad ama guddoomiyayaasha dabadaha, weliba guddoomiyaha UK waa guddoomiyaha, waa center pointka Kulmiye, strongholdska meelaha ay ku nool yihiin. Waxa weeye ragga ugu cadcad ee halkaa noo jooga. Wuxuu naga mudan yahay soo dhoweyn iyo wax kastoo aanu maaragtay. Waa ogeedeen habeenkii dhawataba interviewgu ku jiray Horn Cable TV soo biirtay annaga xubin golihii dhaxa ah oo dee marmar bay dhacdaaba in farta hal qof la isku reebo. Marka taasuun annaga lafteeda aanu ku barashar garaynay inuu noogu yimaado. Waanu ku mahadsan yahay, waanu ka qayb galayaa. Guddoomiye, ku soo dhow.
Baan idiin salaamayaa, waxaanan idinka mahadnaqayaa soo dhoweyntan wanaagsan ee aad ii samayseen. Sidaad ogtihiinba muddo yar baan waddanka ka sii maqnaa, muddo aan 2 bilood ka badnayn. Sida ay Maxamed Ibraahim ka dhawaajiyeyna, waxa ay soo celiyey ean u soo noqday inaan ka qayb qaato, codkaygana ku biiriyo doorashada golaha dhexe qabanaya ee musharaxa ka soo baxaya xisbiga Kulmiye. Taasi waa taa. Intaa markii ka gudbo, laba saddex qodob oo kale ayaan raacin lahaa. Maadaama UK ay tahay halka taageerayaasha ugu badan ee qurbaha xisbiga Kulmiye joogaan aan ka imi, intii ay inagu soo baxdaybaa khilaafkan yar ee xisbiga dhex yaalla, xisbiga Kulmiye taageerayaashiisu xidhiidh fara badan ayaa dhex mareeyey UK dhexdeeda, Yurubta kale iyo waqooyiga Maraykankaba. Waxaa socday doodo badan, falanqayn badan, aragtiyo kala duwan oo laysku keenayo. Markaa dhowr farriimood baa laysoo faray. Inta ugu muhiimsanun baan iminka doonaya inaan ka dhawaajiyo. Waxaa aad iyo aad laysoo faray UK, Yurubta kale iyo North Americaba in doorashada wakhtigeeda ku dhacdo 10-ka bisha Novembar inay qabsoonto ayaa aad iyo aad laygu soo adkeeyey inaan fariintaa gaadhsiiyo. Qodobka labaad ee laysoo faray ee aan gudbinaya, aan si baahsan u gudbinaya, waxa weeye in la raaco nidaamka shuruucda iyo xeerarka xisbiga, in la raaco, si adag loo raaco. Cid alla ciddii cadaalad darro tirsanaysa halkaasay ka baxaysaa marka xeerarka la raaco. Xeerarkaa markii la samaynayey cadaalad baa lagu saleeyey, in lagu wada qanco ayaa lagu saleeyey. Marka waxaa aad iyo aad laygu soo adkeeyey in xeerarka la raaco. Qodobka saddexaad ee laysoo faray aan doonaya inaan gaadhsiiyo cid walba waxa weeye, doorashadaas way inoo dhacaysaa, musharax baa soo baxaya. Sidii xisbiga Kulmiye lagu yaqaanay in gacmaha laysqabsado, meel layskaga soo wada jeesto, laysa saamaxo, wax wal oo dhacay xagga dambe la dhigo, halkaa hore looga socdo. Marka waxaa loo diyaargaroobayaa iyadoo la wada jiro oo fikirkii lagu.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.